Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saab sharafta leh oo salaamantihiin meel baad joogtaan. Dabcan dhulkan aad ujeedtaan waa dhul aad u fiican. Aniga soo duubaya muuqaalka ajendahaygu maaha inaan idinku suuq geeyo, laakiin waxaan ka hadlayaa dad qof kasta oo wax doonaya ama muxuu ahaa hadda dhulku wuu degan yahay dabcan sidaad ka warqabtaan, laakiin haddii ciidda laga baxo waxaan is leeyahay dabcan wuu isbedelaya qiimihiisa. Dhulkan hadda boos ku yaala markaska halkaas dabcan kaamirada ma qaban kartaa filaya inaa meel fooc fuulo weye. Dhulkaas aad ujeedaan waxaa waaye waa ceelashii markaska qaybtii labaad ama taan filaya mase ceelasha wey, si fiican uma kala aqaan, laakiin aan ceelasha ka fogeyn waa markaska ninka yaqaana ay garanaya. Waa kana ninkan khiyaarta ee dhulka gadaya ee dalaalka ah, Grey Company. Grey, soo dhow haye.
Halkan aan joogno waa markaska Marina Yare.
Aad iyo aad.
Waxaan ka joognaa dhanka bari. Dhulkan aan joogno waa dhul jaanis ah, waa dhul raqiis ah, waa 1750. Ciddii danaynayso waxay soo xiriiri kartaa Grey Company.
Aad iyo aad.
Waa aragtaan, soo dhawaada macamiil sharafta leh.
Dhulkan dadkan jeegada maxaa degan? Dad goofley miya?
Waa dadkii goofka lahay.
Goofska lahaa miya?
Waa aragtaan.
Inta u jiraa meeqa kilomitir ku dhawaad?
Ceelasha wuxuu u jiraa 7 kilomitir u jiraa.
7 kilomitir miya? Jiingadahaas hadda?
Waa ceelasha biyaha, waa aragtaan, waa ceelasha biyaha.
Sugaan soo dhaweeya dadka si ay arkaan, zoom aan ahno.
Halkaas waa ceelasha biyaha.
Halkaas waa ceelasha biyaha, waa gartay.
Halkaas kaleetana waa Beeko.
Dhismahaas waa dhismihii Beeka soo maa?
Beeko.
Aan ku qabana sugaya haddii arkay kamera soo qabanaysaa. Dhismaha waa dhismihii Beeka, sax Okay.
Kaasna waa Beeko, ujeedaan. Halkaan imo waxaan ku saa markiska Marina Yare. Halkaan markiska Marina Yare ujeedaan.
Markas waa 3 kilomitir, 2 kilomitir ma jiraa?
Waa kilomitir bar waaye.
Kilomitir bar miya?
Ama 2 kilomitir ugu badnaa waa 2 kilomitir, laakiin kilomitir bar waxaa qiyaasnay.
Waa gartay.
Waa ujeedaan, waa loo lugeyn karaa. Dadka hadda halkaan degan asay kasoo adeegtaan. Gurigaan halkaan degan waxay kasoo adeegtaan markiisa kasoo adeegtaan.
Ku celi dhul hee, dhulka hee.
Dhulka waa dhul faaye oo jaanis ah. Dhul ganacsi ah, waa dhul dalacad ah.
Maxaad leedahay Ramadaan kadib, 3 bil kadib, maxaad dhulkan muxuu gaaras leedahay?
Waa 3000, 3500 insha Allah billahi kariim.
Wallah Ilaahay ha fududeeyo.
Soo dhawaad macamiil sharafta.